بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Soomaaliga baa laga tegey, diintii baa tartiib tartiib looga tegey. Micnaha waxaa la noqday half and half, 50-50 waa lasii maraya qaar hadda 15 sano taqriiban, hadda 20 sano, 25 sano ayay joogaan Soomaalida hadda maanta meesha joogta. Horta nimayaho, kow waxaan idin dardaarmaya anigu inaad salaada tukataan, wax kale maha. Shayga ugu muhiimsan een caawa aan idin dardaarmi, number one, salaada un tukada. Shaqa haddaad joogto, haddii aad maaragtay gurigaada joogto, haddii aad maaragtay meel kasta ku sugan tahay, Ilaahay ha ka cabso. Waxaa weeyaan asir fi siri waalcalaaniya. Qofka haddii uu daar uu ku jiro keligiis iyo hadduu bannaanka taagan yahay, si inuu Ilahay uga baqa loo baahan yahay. Marka waxaad yeeshaan salaadaasi. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa salaadda. Waxaa la yidhi salaaddu haddii ay hagaagto, qofka salaadiisa marka aakhiro la tago miisaanka salaadiisa la saara, haddii ay hagaagto acmaashiisa kale o dhan waa hagaagi. Taasaa marka lagu qiimeeya. Adiga new salaada tuko, reerka iyo ehelka gurigaad ka soo toostaadeen salaadda laga tukanin, salaadda horta u kici. Salaada tukada le hooyada iyo aabbaha haddaysan tukanaynin, haddii ay walaalaha tukanaynin oo 15 sano ay gaareen, salaada u kici. Intaasaa horta anigu waxa keliya nin dardaarmi waa salaada. Waxa ka dambeeyo markaas iyada ah waxa weeyaan waa ashyaa kale, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka islaamka laazim. Waxaad ogaataan dhallinyaradeenni in dhaqankii laga bedelay. Gabdhihii waxay iska qaateen dhaqankii reer galbeedka, boyfriend iyo girlfriend waa la qaatay. Iskuulka hadda idinkaa dhigta, idinkaa wax badan oo sir haya, annagu sir ma hayno. Gabdhaheenni waxaa la sheegayaa in ilmaha laga soo dooxo ay uurka ku qaadaan. Ma garanaysaa? Yaa dhaqankii yaa ka bedelay? Ilaahay subxaana wa tacaala baa maaragtay kolley na xifdinaya, laakiin dhibku waa maaragtay waa aad u weyn yahay. Nimayo, anigu waxaan idin leeyahay salaada ha ka tegin. Ma rabtaa inaad muslim noqoto? Magac maahan. Islaam haddaad tahay, salaadda ha ka tegin. Kulligiin intaynan maarata anigu intaas ma idin dardaarmaya, salaadda yaan laga tegin. Haddii aad salaadda ku ficnaataan, acmaashiina kalena way hagaagaysa. Salaadda ilmaha walaalkaa u kici, adiga naftaada ku adkow, salaadda axkaamteeda hala barto. Qofkii haddii uu ataxiyaadka uusan sixi karin, nimayo, ataxiyaadka la iska soxo oo ha la iska soxo, maaragtay adkaarta la akhriya la iska soxo. Qof weyn oo haddii aad weydiiso maanta, niyow, maxaa la akhriyaa maaragtay ataxiyaadka, salliga nabiga ataxiyaadka ka dambeeya, ma garanaysaa? Aan garanaynin baa buuxa. Waxyaabo yar easy haddii dadka la weydiiyo, iska dhaaf wax weyn. Salaada axkaamteedana hala barto. Dhallinyarada mustaqbalka ee idinka hadda maaragtay mustaqbalka wax badbaadin doonta waa idinka, jiilka soo socda badbaadin doonta. Hadday idinka diinta baran weydaan, u malayn maayo inay ilmahaas iyaga badbaadayaan. Ilahay bay leeyihin. Jazakum Allah khayr. Waan ku dheeraadaan maranaya Cabdullahi.
جزاك الله شيخ.
Sheekh Ilaahay.
عمر.
Sax sax, ka faa'iidayso waqti waay.
Ma waxaa kaliya ku darsan lahaa, saa ogsoonnahay waddankan waa waddan diversity, macnaha adduunka intiisa badana looga kala imaado, soo ma? For example, haddaad fiiriso dadka Asianka ah, dhaqankooda haystaan, luqadooda haystaan. Waxaa u malaynaa inay ceeb tahay yani qofka inuu dhaqankiisa ka tago oo dhaqan kale uu u maleeyo ilbaxnimo ama horumar uu u maleeyo, ama in luqadii macnaha qofka uu dhashay uu ka tago. Dad badan aragnaa oo kala duwan, community badana meeshaan aa joogaan. Soomaalida Yacni midda keliya oo dhaliisha aan usoo jeedinaya waxay tahay siiba shabaabka dhalinyarada in macnaha luqadda aan laga tagin. Luqadaada iyo dhaqankaada waa inta muhiimadda diinta. Baaraka Allahu fiik, sheekha ka bargaray, laakiin dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya dhaqankooda inuu ka muuqdo. Waa lagu faanaa dhaqanka, maaha wax laga faano ma aha. Dhaqan qurux badan aan leenahay, diin fiican oo Ilaahayna siiyey, dhaqankeena iyo diinteena waa isku mid, maasha Allah. Marka waxaan idin dhihi lahaa keliya dhaqanka iyo luqadda waa asalka dhaqanka, in maaragtay dhalinyarada ay ku baraarugaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayran.
Waxaa kaloo nala jooga isagana, muxuu ahaa, Muxuu ahaa, role fiican ku lahaa, muxuu ahaa, maanta garoonkan maaragtay, muxuu ahaa, inaan joogno.
Cabdi Muuse.
Marka qaabkan u dhaqmi lahayn iyo maaragtay Cabdi Muuse, insha Allah kusoo dhawo.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta hadalka maaragtay labada wadaad baa si fiican usoo dhameeyeen, laakiin in yar baan ku darsan lahaa. Aniga maadaamaan iskuullada u shaqeeya, waddankana muddo dheer aan joogay, xoogoo waddanka imaadaan waa dad dhaqankooda ku ad adag. Iskuulkooda markay bilaabaan, howlahooda ay bilaabaan, maaragtay weli sidoodii ayagoo yar yar bay sidooda ku socdaan. Marka ugu dambeyntii meel fiican bay ka soo baxaan, kaalin fiican bay ka qaataan sidii maaragtay dadkooda ay ku taakuleen lahaayeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay waddankan horta kolley alxamdulilah maaragtay dhibaatadii maaragtay lagu jiray fursad baa loo helay in.